Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan. Tripeelka wararka waa 22-kii bishii Sebtembar oo 2022. Dalka Eritrea ayaa la sheegay in ciidankiisii oo dhigaysan ay soo buuxdhaafiyeen xuduudda gobolka waqooyiga Tigray ee dalka Ethiopia, halkaasoo la sheegay inay doonayaan inay ka buriyaan kooxda TPLF ee qowleysatada isku bedeshay, oo berihii ugu dambeeyey oo dhan lagaga baaqayo dadka nabadda u ololeeya ee gobolka o dhan ay ku baaqayaan xabadda iyo hubkaba laga dhigo. Dadka nabadda jecel ee peace activist yaasha loo yaqaano ama dadka nabadda u dhaqdhaqaaqa ayaa ku baaqaya in TPLF laga joojiyo hubka ay haysato, sidaa daraadeedna dhammaan agabkii militarigii dalka ay horey u tuugeysteen laga dhigo, lagana dhigo shacab, sidaa daraadeedna loo ogolaado in dadka Tigreeg ay si nabada u noolaadaan una doortaan hogaamiyaal salmi ah oo rayid ah ayaa layse caadiya. Ergeyga gaarka ee Mareykanka arrimaha gobolka Geeska Afrika ayaa dhowaan waxa uu sheegay in uu ogyahay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay dowladda Eritrea halkaasi ka wado. Afayeenka kooxdaasi Mr Reda ayaa isaguna goorsii horeysay wuxuu sheegay in ciidamada dalkaasi oo sida hirka u soconaya inay soo galeen qeybo badan oo xuduudda kamid a, islamarkaana ay burburiyeen, ayuu yihi, saldhigyo iyo goobo ay dhaqdhaqaaqyadooda ku sugnaayeen, isagoo ku eedeeyey in uu adeegsanayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hase yeeshee dowladda Eritrea ayaan soo hadal qaadin afayeenka Getachew, laakiin waxay ka jawaabtay warka kasoo baxaya, ayay yidhahdeen, dowladda Mareykanka oo mar walba ah, ayay yidhahdeen, kuwo beenta quuta, waxayna ka digtay dowladda Eritrea inaysan haba yaraatee u ogolaa doonin waxay ugu yeedhay imbaradorooyooyinka sanacadaha ah inay dalkeeda ku kibreen. Eritrea waxay ciidankeeda oo dhan keenaysaa halkan, ayuu goortii horeysay ku qoray, waxayna yihiin kuwo markaasi si xun u dagaalamaya, laakiin si halyeynimo leh ayaan anaguna u daafacanana, ayuu yidhi Mr Raacda, dhulkanada. Si kastaba ha noqotee, ergeyga Mareykanka ee arrimaha gobolka Geeska Afrika Mike Hammer ayaa goortii horeysay wuxuu sheegay in ay dowladiisu ay ka warhayso dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xuduudda ka socda. Aad baana uga naxsannahay, ayuu yidhi, ugana markaasi walaacsannahay, waana cambaareegnana joogitaanka iyo, wuxuu yidhi, dhaqdhaqaaqa ciidamada ay Eritrea ee dalka Ethiopia, waxayna taasi u muuqataa mid uun sii muujinaysa xaaladii awalba liidatay, ayuu ka digay. Hase yeeshee dowladda Eritrea weligeed ma qaadato eedeymaha reer galbeedka uga yimaada, sutda ayana u qabataa. Iranna waxa ay sheegtay inaysan u hogaansami doonin go'aamada iyo dalabaadka Mareykanka ka imaanaya ee ku aadan waxa laga yeelayo gabadhii fanaanada hayd ee isqaawisay, kadibna ay booliiska ka hortaga dhaqan xumadu ay nafta ka jareen. Waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba aysan Mareykanka ka qaadan doonin go'aanka, laakiin ayagu ay sameyn doonaan baaritaan cadaali ah. Wuxuu yihi Mahsa Amini dhimashadeedu waa xanuun, ayuu yihi, waana murugo, waxayna la mid tahay, ayuu yihi, gabadheedoo kale buuri, isagoo hadlayay Xuseen Amiir Cabdilaahiyan. Laakiin markay timaado, buu yihi, Maraykanka waa isbihinbihin iyo ilmada yaxaaska, ayuu yihi, oo hadday doonayaan, buu Iiraan inay noloshooda hagaagto, maxay cunaqabataynta uga hayaan oo mar walba ay noo dhibayaan oo dhaqaale ahaan noo argagax gelinayaan? Waxaan dhahayaa, ayuu yidhi, annaga ayaa baarana islamarkaana cadaaladda la tigsanana kuwii ka dameeyey, ayuu yidhi, gabadhaasi. Wuxuu sheegay haddii gabadhaas ay qaawaneed inay ku xadgudubtay shareecada Islaamka iyo dhaqanka waddankaasi ka jira ee diinta looga dhaqmo, oo ay xijaabku waajib tahay in la sameeyo. Goorsii horeysay ayaa la arkayay koox gabdhaha dalka Iiraan oo iyagu u doodaya gabadhaas oo xijaabadoodii intay bixiyeen dab qabadsiinaya, kuwaasoo booliisku ay tallaabo aada u adag ka qaadayaan. Hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo shalay hadlayay ayaa diiday inuu gebi ahaanba wax weyn kasoo qaado gabdhaha iyo booliiska iscayrsanaya, isaga oo dhowr jeer diiday inuu ka hadlo arrimaha noocaas oo kale ah, oo booliis gaara ayuu dalkaasi leeyahay oo loo yaqaano booliiska reebista xumaha iyo farista wanaagga. Gaar ahaan waxay dadka ku ilaaliyaan arrimaha akhlaaqiyaadka iyo inaan laga tallaabsan arrimaha diinta la xiriira. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa kamid ahaa jiray dowladihii lahaa jiray, laakiinse hadda ma laha oo beri dhexdaas ayaa la kala dira. Sidoo kalena wasaaradda shidaalka ee dalka Iran ayaa waxay ku dhawaaqday go'aan la yaab leh, waxayna sheegtay in ay shidaal gaadhaya oo gaas dabiici ah 9,600,000 oo cubic meters maalin walba ay kasoo gadan doonto dalka la yidhaahdo Russia, waxayna soo marsii doonaan, ayaa la tuumbooyin soo mari doona dalka Azerbaijan. Dalka Iran waa dalka waxaa loo yaqaana labaad ee Ruushka kusoo xiga, xitaa iyaga ka badan dalka Qatar, ee gaaska dabiiciga ahi ay ku jirto, laakiin lama soo saarin weli. Islamarkaana waxaa la sheegay dhowr jeer inaysan oo dowladda dalkaasi aysan u diyaarsanayn inay soo saarto. Hase yeeshee hadda waxaa la yidhi dhowaan iyadoo la hadalhayay in gaaskaasi banaanka lasoo dhigi doono, weliba ka walaacday oo bedelkii waxay iibsanaysaa gaaska dalkaasi Russia. Waxayna tano ka dhigantay, ayaa la yidhi, in go'aankaasi uu bedeli doono aragtida dhinaca dowladaha reer galbeedka oo ay doonayaan inay ku xumeeyaan heshiiskii loo yaqaanay heshiiska isafgaradka ee 40-ka bilyan ee dollar ee loo yaqaano the 40 billion Memorandum of Understanding oo u dhexeeyay dalalka Ruushka iyo dalkaasi ayaa waxaa kala saxeexday labada shirkadood qaybo ka mid ah ee Gazprom, waa shirkadda gaaska iyo shidaalka ee dalka Ruushka, iyo taliyada National Iranian Oil Company.
Oo loo soo gaabiyo NIOC. Si kastaba noqotay, labada dal ayaa waxa ay mar kale muujinayaan inay xor u yihiin inay kala ganacsadaan, walow oy dowladda Maraykanku ay cunaqabatayno dardaran oo isdaba jooga ay la eeganaysay beryihii ugu dambeeyay oo dhan Iran iyo Ruushka labadaba. Hagaag, wararka oo caalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh tripeelka wararka ee goor sii horeysay oo shalay ahaydna, wasiirka koowaad ee dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xadhigga ka jaray, islamarkaana uu markii ugu horeysay uu sii daayey qeybta loo yaqaano markaasi xafiiska adeega duulista hawada ee Soomaaliya oo horumar lagu sameeyey lana gaarsiiyey heerka ugu sarreeya lagu qiimeeyo adeega hawada. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kala qeyb galay kulankaasi wasiirka gaadiidka duulista hawada Fardowse Cusmaan Cigaal, maareeyaha hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin iyo dhammaan xubnaha kale oo halkaasi. Mr Macalin ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen munaasabadda xadhig jarka oo ka dhacday xarunta hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, ayaa ku nuxnuxsaday muhiimadda ay heerka maanta la gaadhay uu leeyahay horumarka dalka iyo guud ahaan dib u habeynta casriga ee adeega Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in horumarinta lagu sameeyey adeega hawada uu dalka u keenayo kobac dhaqaale oo ka qayb qaadanaya horumarka iyo isku filnaansho dhaqaale ee uu qaranku higsanayo, wuxuuna u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay guusha la gaadhay hagaajinta adeega. Adeega Soomaaliya hawada ayaa soo noqday sanadkii 2018-kii bishii Agost, kadib markii dowladda Soomaaliyeed hawada ay dib u soo celisay. Taasi waxaa soo dedejisay kadib markii ay dowladdii Soomaaliyeed ay ka gaadhay, iyadoo oo markaasi bishii January ee 2017-kii ay la doonayay in hawada Soomaaliya la qaybsado. Warkaasi waxaa xaqiijiyey una sheegay Horfadhi Media gorsii horreysay oo sanadkan ahayd maareeyaha hay-adaasi ee maanta markaasi xadhigga ka jiray arrinta, Mr Macalin. Xanuunka loo yaqaano ilowshiyaha, dementia-da waxa afka qalaad lagu yihahdo, ayaa waxaa la sheegay in wadamada Khaliijka iyo wadamada Bariga Dhexe ee Carabta uu aada ugu soo badanayo, sida lagu sheegay maalinta ilowshiyaha adduunka. Waxaana la sheegay in xanuunkaasi uu berihii ugu dambeeyey oo dhan uu kusoo badanayo wadamada Bariga Dhexe. Warbixin loo arko inay markaasi naxdin ku abuureyso dadka ku dhaqan gobolka ayaa muujinaysa in xanuun sidoo kalena loo yaqaano Alzheimer uu u muuqdo ayaa le mid sii badanaya. Hay-adda loo yaqaano Alzheimer Disease International ee loo soo gaabiyey ADI ayaa sheegtay in ay ka argagaxeen kadib markay arkeen in dadka ku dhaqan Bariga Dhexe ay yihiin kuwa ugu badan ee dunida oo dhan marka la isku daro uu xanuunkaasi kusii badan yahay. Paula Barbarino oo agaasimaha hay-adda xanuunkaasi loo yaqaano dementia-da ama Alzheimerka ayaa waxa ay sheegtay inay tani tahay masiibo aada u weyn oo ay ku arkeen wadamada Bariga Dhexe. Waxay sheegeen in dadka oo dhan marka la barbar dhigo dunida inteeda kale uu yahay dadka hogaaminaya dadka ilowshiyaha uu ku badan yahay ayaa leh qadiyadaasi. Dalka Sacuudigana waxaa kasii soconaya dabaaldega loo dabaaldegayo maalmaha xorriyadda dalkaasi. Bandhigyo fantastiyo muujinaya dal jacayl ayay soo bandhigeen dhalinyaradu markii ugu horeysay ayaa layidhi maalinta loo qoondiyey in dhalinyaradu damaashaadaan, iyada oo dadku ay aada iyo aada u muujinayeen siday calankooda u jecel yihiin. Waxaana arkayay in calanka tawxiidka iyo seefta ku qoran yahay cagaarka ah uu dalka oo dhan laisla wadaagayay. Sidoo kalena dadka qaarkood waxay ammaanayeen hogaamiyaasha dalkaasi. Sacad Al Rawli oo 28 jira ayaa ku tilmaamay in maalmahan ay yihiin kuwo u dhinnaa noloshiisa, wuxuuna sheegay in dalkiisa uusan wax badan ka ogeyn markii hore, laakiin haddeerta markii uu arkay isku soo baxyada iyo siday dadku isku jecel yihiin ay muujinayso in Sacuudiga uu leeyahay wuxuu ku dhaato amaanaal.